Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa janalka shabakadda mareegta wararka xasaasiga Arabsiyo News. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobada shabakadda wararka xasaasiga ee Arabsiyo News. Qodobada wararka iyaga ugu door karoon laad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo war ka soo saaray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo ay ka dhex xaloolsan tahay xiisad la xiriirta jabhad lagu magacaabo Fruid Arme. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo howlgal ka bilaabay gobolka Jubbada Hoose. Maxaa ka jira in Iiraan ay soo riday diyaaraddii rakaabka ahayd ee laga lahaa dalka Ukraine? Koongareeska dalka Maraykanka oo u codeeyey in la xadido awoodda Trump uu u leeyahay inuu dagaal ku qaado dalka Iiraan. Iyo waxaan sidoo kale xog idinka haynaa qaabkii la yaabka lahaa ee uu Maraykanku u helay xogtii ku saabsanayd safarkii Qaasim Sulaymaani. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu door karoona. Iminkii ahaa tanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusin ah, haddii aad ku cusub tahay janalka shabakadda wararka xasaasiga ee Arabsiyo News, ha ka ilaabin inaad subscribe-ta saarato oo aadna gambaleelka u furato saad ula socoto wararka iyo warbixinooyinka aan u soo gelino, islamarkaana aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddiise ay macquul tahay, la wadaag asxaabtaada oo share garee. Waadna ku mahadsan tahay sida aad u daawanaysid warka iyo sida aad mar waliba noogu xiran tahay. Mahadsanida. Aynu ku horeyno. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo magaalada Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa war ka soo saaray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo doorashooyinka Somaliland. War-saxaafadeed uu soo saaray wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, James Swan, ayaa nuqul ka mid ah waxa uu soo gaaray shabakada wararka xasaasiga ee Arabsiyo News, waxaana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sida tan: Subax wanaagsan iyo sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan uu halkan ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kooxdiisa iyo shacabka reer Somaliland soo dhoweyntoodii diiranayda. Markii iigu dambeysay ee aan soo booqday magaalada Hargeysa waxay ahayd 6 bilood ka hor. Waxaan ku tala jiraa in aan si joogto ah u sii wado booqashada si aan u sii wado wadahadallada aan la leenahay mas-uuliyiinta sarsare iyo weliba hay-adaha aan dowliga ahayn ee ku howlan horumarka Somaliland. Qaramada Midoobay waxay ku leedahay magaalada Hargeysa xafiis si buuxda ugu shaqeeya oo fuliya mashaariic ballaaran oo kala duwan si loogu faa'iideeyo dadka reer Somaliland. Xafiis joogto ah ayaan ku leenahay magaalada Hargeysa, waxayna fulisaa barnaamijyo badan oo kala duwan oo loogu talagalay dadka reer Somaliland, ayuu yidhi. Intii aan ku guda jiray booqashada, waxaa sharaf ii ahayd in aan la kulmo Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, wakiilo ka socotay ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada siyaasadda iyo saaxiibada caalamka ee ka howlgala Somaliland. Waxaan kale oo aan booqday mashruuc xirfadaha lagu barto dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo mashruuca barbaarinta duurjoogta. Qaramada Midoobay waxay soo dhoweynaysaa dadaalada loogu talagalay in lagu dhiso kalsoonida labada dhinac laguna xoojiyo wadahadallada u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan dhinacyo badan oo iskaashi ballaaran laga samayn karo si loo hagaajiyo amniga, loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, loona rumeeyo nolosha dadka. Waxaan dhiirigelinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh horumar loogu gaaro dhammaystirka tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah Somaliland si loo qabto doorashooyinka baarlamaanka ee 2020-ka. Waxaan soo dhoweynaynaa wadaxaajoodka u dhexeeya xisbiyada, waxaana ku boorinaynaa in la dhaqangeliyo heshiisyadii dhowaan la gaaray, kuwaas oo suurtagelinaya u diyaargarowga doorashooyin ka dhaca Somaliland 2020-ka. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay xaqiijiyaan horumarka xorriyadda hadalka iyo isu imaatinka, iyo sidoo kale awoodda ay xisbiyada u leeyihiin abaabulka iyo howlgalka. Jawiga siyaasadeed ee noocaas ah waxa uu muhiim u yahay in la helo geedi socod lagu kalsoonaan karo. Waxaan hoosta ka xariiqnay dadaaladii wanaagsanaa ee dhowaan wax loogu qabtay khilaafaadka dabadheeraaday ee ka taagnaa Sool iyo Sanaag, ee ay ku jiraan dadaaladii lagu dhaqaaqay wixii ka dambeeyey dagaalkii Tukaraq ee 2018-kii, iyada oo loo maray wadahadal iyo hab wax ku ool ah lagu yareynayo xiisadaha laguna dhimayo halista colaado intaasi ka badan. Waxaan ku boorinaynaa in dadaaladaas lasii joogteeyo oo lasii xoojiyo. Waxaa naga go'an in aan sii wadno wada shaqaynta Qaramada Midoobay ay la leedahay Somaliland iyo barnaamijyadeena faraha badan ee lagu taageero dadkeeda, iyadoo 16 xafiis, hay-ado, sanduuqyo iyo barnaamijyo Qaramada Midoobay ay leedahay ay ka howlgalaan Somaliland, ayaa taageeradeeduna waxay isugu jirtaa qaybo ballaaran oo xagga maamulka dowliga ah, amniga, horumarka iyo barnaamijyada.
Samafalka ah. Tusaale ahaan, shaqada Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah taageeridda dugsiyada dhexe, qalabeynta iyo dhisidda macallimiin si ay u bixiyaan waxbarasho aasaasi ah oo tayo wanaagsan leh. Waxaan gargaar u fidinaa dadka barakacyaasha ah iyo qaxoontiga ku nool Somaliland ee ka soo cararay colaadaha ka jira meelaha kala duwan ama abaaro ay ku qasbeen in ay ka soo tagaan deegaanadoodii. Waxaan taageernaa nidaamyada saraynta sharciga, booliska iyo garsoorka. Howlaha Qaramada Midoobay way noocyo badan yihiin, laakiin waxa ay ka mid yihiin ujeedadooda oo ah in isbeddel wax ku ool ah oo wanaagsan ay helaan dadka iyo adeegyada dadweynaha reer Somaliland. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dadkana martigeliyey soo dhoweynta diiran. Waxaan rajaynaynaa in aan sii wadno booqashooyinka joogtada ah ee Hargeysa si aan u sii wadno xiriirka iyo iskaashiga, una sii anbaqaadno arrimaha muhiimka ah ee aan ka wada hadalnay toddobaadkan. Waxa uuna war-saxaafadeedkiisa kusoo gabagabeeyey James Swan. Mahadsanidin. Dowladda Jabuuti ayaa tallaabo aan la aqbali karin ku qeexday go'aan jabhadda Canfarta ee dalkaas ee lagu magacaabo Furuud Arme loogu ogolaaday in ay xafiis ka furato gudaha dalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada Jabuuti Sakariya Sheekh Ibraahim oo dhowaan la kulmay dhigiisa Itoobiya Aadan Maxamed ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey in uu maamulka Canfarta dalka Itoobiya ee loo yaqaano ANRS uu jabhadda Furuud Arme u ogolaaday in ay xafiis ka furato halkaas, siday laboreedyo ku sugan dalka Jabuuti ay u xaqiijiyeen shabakadda wararka xasaasiga ee Arabsiyo News. Dowladda Jabuuti ayaa rumaysan in qorshaha xafiiskaas uu yahay mid lagu qoro dagaalyahano Canfar Itoobiyaan ah oo jabhadda Furuud Arme kala qayb gala dagaal ka dhan ah dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Taliyaha ciidamada Itoobiya Aadan Maxamed ayaa u sheegay dhigiisa Jabuuti inuusan hayn wax xog ah oo ku saabsan furitaanka xafiiskaas, islamarkaana uu ku kalsoon yahay in hoggaanka Canfarta Itoobiya aysan sidaas samaynayn. Taa beddelkeeda, Jenaraal Aadan Maxamed ayaa ku eedeeyey ciidamada Jabuuti in ay ka qayb galeen dagaal dhex maray maleeshiyaadka Canfarta iyo Ciisaha, islamarkaana qaarkood ay qabteen maamulka Canfarta Itoobiya. Mar la weydiiyey in haddii ay jiraan ciidamadaas uu u soo gacangeliyo dalka Jabuuti, Jenaraal Aadam ayaa ka gaabsaday. Dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka walaacsan in haddii Canfarta dalkiisa ay taageero ka helaan tan Itoobiya ay halis xoogan ku noqon karaan dalka Jabuuti. Wararka aan ka helino gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland howlgalo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ay maalintii shalay howlgal ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Yaaq Bishaaro oo hoostaga degmada Kismaayo ay ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Intii uu howlgalku socday ayaa la sheegay inuu halkaasi ka dhacay iska hor imaad dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo xarakada Al-Shabaab, oo markii dambe halkaasi lagala wareegay fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab weli kama aysan hadal weerarka ciidamada isgarabsanaya ay sheegeen in ay ku qaadeen deegaanka ay degganaayeen Yaaq Bishaaro iyo xoogaga la sheegay in loogu dilay iska hor imaadka weerarkaasi. Daawadayaal, halkaad warka ka daawanaysaan waa janalka shabakada wararka xasaasiga Arabsiyo News. Sida lagu daawacay warbaahinta Maraykanka, dowladda Iiraan ayaa si kama ah u soo riday diyaaraddii rakaabka ahayd ee laga lahaa dalka Ukraine, taasoo Arbacadii ku dhacday meel u dhow magaalada Tehraan, ayna ku dhinteen dhammaan 176kii qof ee la socday. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in diyaaradda Ukraine International Airlines oo nooceeda ahaa Boeing 777 ilaa 800 uu ku dhacay gantaal. Burburka diyaaradda rakaabka ah ayaa yimid saacado kadib markii ay Iiraan fulisay weerar gantaalo loo adeegsaday oo lagu qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala Ciraaqa. Warbaahinta CBS oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaya in qalabka satellite-ka hawada uu qabtay caddaymo muujinaya in diyaaradda uu gantaal ku dhacay. Dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay sheegtay inay baaritaan ku hayso sababtii ay u dhacday diyaaradda iyo in uu soo riday gantaal. Hase ahaatee, Iiraan ayaa meesha ka saartay suurtagalnimada in gantaal uu ku dhacay diyaaraddaas, balse waxay sheegtay in uu socdo baaritaan ku aadan waxa soo riday diyaaradda. Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa u codeeyey qaraar lagu xadidayo awoodda militari ee madaxweyne Donald Trump ee uu u leeyahay in uu dagaal ku qaado dalka Iiraan. Qaraarkan ayaa waxaa isku raacay inta badan xildhibaanada Koongareeska, inkastoo aan weli loo gudbin aqalka sare oo ay ku badan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Tallaabadan ayaa loogu gol leeyahay sidii uu madaxweyne Donald Trump Koongareeska uga soo wargelin lahaa tallaabo walba oo militari oo ka dhan ah dalka Iiraan. Waxaase Reebay haddii Iiraan ay weerar ku soo qaado Maraykanka, taas oo uu madaxweynaha xaq u leeyahay in uu iclaamiyo dagaal. Dalalka Maraykanka iyo Iiraan ma aanay shaacinin dagaal militari oo dhex mara, inkastoo Iiraan ay sheegtay in weerarkii dhowaan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee dalka Ciraaqa uu bilow u ahaa tallaabooyin militari oo ay damacsan tahay. Koongareeska Maraykanka ayaa cuskaday xeerka awoodaha dagaalka ee sanadkii 1973-kii, kaasoo aqalka Koongareeska uu awood u siinayo inay eegaan awoodda uu madaxweynaha u leeyahay in uu dagaal iclaamiyo. Hase yeeshee, waxaa weli taagan su'aalo la xiriira dhanka sharciyadda, taas oo ah in Koongareesku uu cuskan karo qodobkaas. Afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa markii Maraykanka uu dilay Qaasim Suleymani waxay sheegtay in aysan aaminsanayn in Trump uu nabadgelyo kusoo dabaalay Maraykanka. Balse madaxweyne Trump oo ka hadlay qaraarkan ay u codeeyeen aqalka Koongareeska ayaa sheegay in uu rajaynayo in xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay ay qaraarkan ay ku gacan seeri doonaan. Arrintaa ayaa timid kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee gudaha dalka Ciraaqa. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in aysan jirin dad Maraykan ah oo wax ku noqday weerarkaas, burbur aan sidaas u sii weyneynna uunan soo gaarin xarumahaas. Waxa uu madaxweyne Trump sheegay in Iiraan ay u muuqato inay dib u degayso oo ay nafistay. Mar uu la hadlayey warbaahinta ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa kale oo uu sheegay Iiraan in ay hadda dib u degtay, maadaama buu yiri ay beegsatay saldhigyada ciidamada Maraykanka. Xukuumadda Washington ayaa sidoo kale sheegtay in cunaqabateyno hor leh ay ku soo rogayso dalka Iiraan si loogu jawaabo tallaabada aargoosiga ah ee ay qaaday xukuumadda Texraan. Trump ayaa dhinaca kale dalalka Midowga Yurub, Ruushka iyo Shiinaha ka dalbaday in ay ka baxaan heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, kaasoo uu dhowaan Maraykanku laalay. In ka badan 10 gantaal oo laga soo riday gudaha Iiraan ayaa lagu garaacay laba saldhiga oo ay ciidamada cirka ee Maraykanku ku leeyihiin magaalooyinka Irbil iyo Al Asad oo dhinaca galbeed ka xiga caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaqa. Weerarkaas ayaa dhacay habeennimadii ay Talaadada sii baxaysay, Arbacaduna ay soo gelaysay. Dhowr gantaal oo kale ayaa ku dhacay meelo masaafo u jira goobihii uu bartilmaameedka u ahaa. Weeraradan ay dowladda Iiraan ay fulisay ayaa yimid saacado yaruun kadib markii la aasay Jenaraal Qaasim Suleymani oo ahaa taliyihii ciidamada Iiraan ee Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii, waxay noqonayaan kuwii ugu horeeyey ee ay Iiraan si toos ah ugu qaaday Maraykanka tan iyo qabsashadii safaaradda Maraykanka ee Texraan sanadkii 1979-kii. Jaajuusiin la shaqeeya Maraykanka oo ku kala sugan garoomada diyaaradaha ee Dimishiq iyo Baqdaad ayaa ka caawiyey Maraykanka inuu helo xogta safar ee Jenaraal Qaasim Suleymani, kadibna uu halkaasi ku dilo. Waxaa sidaas werisay wakaaladda wararka Reuterska. Suleymani iyo afar ilaalo ah oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ah ayaa diyaaradda Cham Wings ka soo raacay magaalada Dimishiq, kadibna soo aaday Baqdaad. Suleymani ayaa ku safrayey diyaarad rakaab ah, isaga oo ka fogaaday inuu adeegsado diyaarad gaar ah si aan loo beegsan. Sidoo kale, Suleymani iyo ilaaladiisaba marnaba laguma darin xogta rakaabka diyaaradda si aan loogu warhelin. Sidaas oo ay tahay, Suleymani ayaa markii uu yimid Baqdaad oo ay soo galbiyeen kolonyo ka kooban laba baabuur, waxaa lagu dhuftay laguna dilay gantaal ay soo rideen ciidanka Maraykanka. Baarayaasha dalka Ciraaq ee kiiskan ayaa rumaysan in dad ka shaqeeya garoomada diyaaradaha ee Baqdaad iyo Dimishiq, balse si hoose jaajuusin uga ah Maraykanka, ay gudbiyeen xogtiisa. Baaritaanka kiiska Qaasim al Suleymani ayaa waxaa hogaaminaya Faalix Alfayaad oo ah la taliyaha amniga qaranka Ciraaq. Dadka la tuhunsan yahay waxaa ku jira laba saraakiil amni oo ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Baqdaad. Laba ka mid ah waxa weeyaan waa shaqaalaha shirkadda diyaaradaha ee Cham Wings, jaajuus ka shaqeeya garoonka Dimishiq iyo qof kale. Hay-adda sirdoonka dalka Ciraaq ayaa rumaysan in 60 qof oo aan weli la xirin in ay ka qayb yihiin shabakad jaajuusiin ah oo si hoose ula shaqeeya militariga Maraykanka, islamarkaana u gudbiya xogaha muhiimka ah. Laba shaqaale oo ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee Cham Wings ayaa waxaa sidoo kale baaritaan ku haya sirdoonka Syria, sida ay laba sarkaal amni u sheegeen wakaaladda wararka Reuterska. Natiijada hordhaca ah ee baaritaanka ayaa muujinaysa in xogtii ugu horeysay ee Suleymani ay soo gudbiyeen kooxda garoonka diyaaradaha Dimishiq, si uu sheegay sarkaal amni. Shaqada unugga sirdoonka ee garoonka Baqdaad ayaa kadib ahayd inay xaqiijiyaan imaanshihiisa Qaasim Suleymani iyo nooca kolonyada baabuur ee uu ku safrayey. Markii intaas xog ah loo gudbiyey Maraykanka.
Durba waxaa soo kacday diyaarad daroon ah oo dhowr kantaal ku dhufatay kolonyada uu la socday Sulaymaani, oo uu ka mid ahaa Abuumahdi Almuhandis, oo ahaa hogaamiye ku-xigeenka kooxda Shiicada ee Al-Shaxaad Al-Shacba ee dalka Ciraaq. Guud ahaan waxaa goobtaasi ku naf waayey labadooda iyo 8 qof oo kale oo ilaalo ahaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warka. Warka waxa uu idinka imanayay istuudiyaha uu ku leeyahay janalka Mareegta Wararka Xasaasiga ee Arabsiyo News, magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Intaan warkan warka xiga aan dib hawada ugu kulmi doonno, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa asxaabay sidaas iyo jimco wanaagsan.